Marka koowaad, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay degmada Ceel Afweyn. Intii geeriyootay Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dambi dhaafna siiyo. Intii naga dhaawacantayna in Ilaahay caafimaad siiyo. Waa ayaan darro, runtii aad ba ayaan darro u tahay in muddo 3 sannadood ka badan oo inagu soo noqnoqdo dagaalkaas ahliga ah ee ka jiray degmada Ceel Afweyn. Anigu Sanaag waxaan ka imi wiig ka hor iyo wafdi ballaadhan oo xisbiga Waddani. Waanu soo marray dhammaan deegaanadaas. Colaaddu way muuqatay, shacbigu waddooyinka qoryihii la taagnaayeen. Ciidanka ammaanka ee Somaliland halkaa joogay aad bay uga werwersanaayeen. Waxay la tahay xukuumaddu waxaa caddaatay halkaa dee inay ku fashilantay oo ay nabaddaa xidhi kari weyday. Awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa, quwaddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa. Waxaa kaloo iyadoona la yaab leh in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu isna shalay yidhi baaq baan diray hal daqiiqo ka yar. Waxay la tahay dee madaxweyne kale waddanka kuma oginoo xukuma, masiilaanya waddanka xukuma weli. Hadduu madaxweynuhu baaq dirayo weli amar baa la rabay inuu diro shalayto, amar oo uu amro hay'adaha amniga, oo dadka shacbiga tala u soo jeediyo, oo uu diro guurtida iyo dhaqanka Somaliland. Intaa ka badan baa laga rabay shalayto. Waxaanay runtii tusaysaa shacbiga niyad jab iyo taalyaraanta xukuumadda Somaliland ee hadda jirta. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga walaalaha ah in marka hore colaadda la joojiyo. Colaadda waa in la joojiyaa, colaadda waa in la joojiyaa, durbaanka colaadda waa in la joojiyaa. Waa in loo soo noqdo caqligu, loo soo noqdo. Dad walaalaa weeye. Ceel Afweyn taarikhda si lagu hayo waa meelihii ugu nabadgelyada badnaan jirtay Somaliland. Weliga dagaal heli kama dhicin. Maxaa soo galay talow? Dadku waxaa la garanan bay farta ku fiiqayaan. Dee waxaa ha laga saaro meesha. Waxa nabaddu u xidhmi leedahay waa in xukuumaddu baadho, waa in cid walba la xanuujiyaa oo nabadda diidan. Hadday reerahan dagaalamaya yihiin, hadday cid kale yihiin, xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda. Annagu xisbi ahaan, Waddani ahaan, diyaar baanu u nahay inaannu gacan siino xukuumadda, inaannu gacan siino madaxda dhaqanka. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay tallaabooyin adag. Waxaa looga baahan yahay inay nabaddu xidhanto, oo hadday tegayso in cid lagu laayo nabadda, waa in nabadda cid lagu laayaa. Nabadda xukuumaddu waa inay iibsataa. Xukuumaduhu nabadda waa la iibsadaa mararka qaarkood. Raggii rag dalka nabadeeyey nabadda way iibsadeen. Madaxweyne Cigaal iyo madaxweynayaasha ka dambeeyey nabadda. Marka waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland inay xoogna wax kaga qabato, xigmadna wax kaga qabato, nabadna la soo celiyo ayaanu ugu baaqaynaa. Shacbiga waanu ku celinaynaa, waanu ugu baaqaynaa in qof kastaa uu nabadda ka shaqeeyo, colaaddana la joojiyo. Dadka isdilayaa waa mustaxiil. Dee dadka isdilaya qaarkood inay isdilaan, waxaa laga yaaba inaan yaabtigi inay isdilayaan. Marka nabadda ha loo soo noqdo, caqliga ha loo soo noqdo, xukuumaddu waajibkeeda ha gudato. Inaanay xukuumaddu dee arrintaa sidii loo baahnaa aanay u gelin waxaa calaamad u ah wasiirkii daakhiliga weli Hargeysa jooga. Waxay xabaddii ugu horreysay markay dhacday qofka ugu horreeya baxa